Baan maanta taagannahay, ziyaaradiisii weynayd weeye. Waxaana la isaga kala imaaday meel kastaba yaa laga kala yimid, dal iyo dabadba waa laga imaaday, jihooyinka oo dhan baa laga yimid, maasha Allah, ilaa Soomaaliya, ilaa Etoobiya, ilaa Kenya, ilaa maaragtay khaarij alawtaan. Marka waa ziyaaro maaragtay aad u weyn badan. Dhab ahaantii wax la qiyaasi kara maaha maanta farxaddeenna. Farxaddannadu waa farxad aad iyo aad u weyn. Alxamdu lilaah, waa nicmo oo shukri u baahan, Ilaahay in lagu shukriyo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum ina cadaabii lashadiidu" yidhi. Marka waxaan leenahay alxamdu lilah calaa haadihi nicma. Nicmadan iyo nicmooyinka oo dhanba Ilaahay baan uga xamdinaynaa, waana mudan yahay in maaragtay saan oo kale awliyada Ilaahay ziyaarooyinkooda loo tacdiimiyo, la isugu imaado, taariikhdooda laga warramo, maxay ahayd haddii Alla ku roon yahay dariiqoodii iyo waddadii ay mareen, maaragtay haddii Alla ku roon yahay dadka maaragtay lagu booriyo, wixii wanaag ah oo ay ka tageen oo ma'aasir ah oo ta'aaliif ah oo taariikh ah maaragtay laga sheekeeyo. Waa maaragtay arrin aad u cajab badan weeye. Sheekhana Sheekh Xasanna awlaa bidaalik, arrintaas waa mudan yahay. Wuxuu ahaa mujaahid, wuxuu ahaa caalim, wuxuu ahaa callaama, wuxuu ahaa daaci, wuxuu ahaa shaykhu tariiqa, wuxuu ahaa weli Ilaahay owliyadiisa ka mid ah oo akaabirta owliyada Ilaahay ka mida ayuu ahaa. Wax la soo koobi kara fadaa'ishiisa iyo ma'aasirtiisa iyo wanaaggiisa wax la soo koobi kara ma aha. Marka waxaanu leenahay insha Allah tacaala ziyaarada aqbal Allah nooga dhigo, kulanka ijaabo Allah nooga dhigo. Weyninka ziyaarada ay leedahay waxaa laga dareemi karaa dadka soo xaadiray. Waxaa yimid ashraaftii, acyaan alashraaf min aali beyti rasuulillahi sala Allah alay wasalam. Waxaa yimid acyaan culamaa ahli sunnati waljamaaca yaa min kulli jiha ka yimaadeen, mudarisiintii, maxay ahayd, mashaaikhdii maaragtay ahlu tarbiyada ahaa, mashaa'ikhu turuq suufiya, maaragtay macallimiintii, ii sheegay xertii, dalabatulcilmigii, maaragtay haddii Alla ku rooyahay intii shacabka uu ka koobnaa oo dhan, rag iyo haween, ziyaarada si xoog layaa looga soo qayb qaatay. Magaalada Makiina waa ciirciiraysaa iyadoo dhanba, waxay la ciiraysaa maaragtay khalqiga farabadnaantiisa ayay la ciiraysaa. Maanta khudbadii waxaan arkayna masaajidka gadaal baan wax yar soo dib dhacnay, meelaan ku tukannaan weynay, bannaanka masaajidkaan ku tukannay salaadda jimcada. Intaasna waxa weeye waa zaa'iriinta farabadnaantooda. Marka qof kastaba waxa weeye maxabbu ku yimid, qof loo yeeray ma jiro, qof loo yeeray oo la yidhi maaragtay haddii Alla kura imow ma jiro. Laakiin dadku waxa waaye min kulli jihatin ay ka imaadeen, min kulli jihatin ay ka imaadeen. Marka tawfiiqda Allahna waafajiyo, ridaha Ilaahay Allahna siiyo, insha Allah tacaala qabuul taama Allahna siiyo. Wa sala Allahu wasalam calaa sayidina Muxamed, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.